Banaanbax looga soo horjeedo aflagaadadii hogaamiyaha Faransiiska uu geystay Nebigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ka aatee, ayaa ka dhacday magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya. Dhanka kalena, calanka Faransiiska ayaa maanta lagu gubay magaalooyinka Muqdisho iyo Cadaado ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Koronto ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeeday aflagaadadii madaxweynaha dalka Faransiiska u geystay suubanaheena Nabi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Magaalooyinka Muqdisho, Cadaado, Gaalkacyo ayaa maanta waxaa lagu qabtay banaanbax looga soo horjeeday aflagaadadii madaxweynaha dalka Faransiiska ee ku aadaneyd madaxweyne waa Nabi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa gubay calanka dalka Faransiiska, waxayna muujiyeen sida ay kaga xun yihiin aflagaadada madaxweynaha dalka Faransiiska, waxayna gubeen calanka dalka Faransiiska iyo sawirada madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron.
Waxaan isku boorinaynaa, maadaama aan maantay meeshaan iskugu nimid, inaan muujinno xumaanta aan ka xunnahay gaalka weyn iyo gaalada oo dhanna u aamusan ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inay aflagaadeeyaan u istaagay. Maadaamaan u nimid inaan ilaalinno shareecada Islaamka, ragga iyo dumarku inay gees kala maraan, aysan isdhex gelinnin, degganaan aan muujinno ayaan isku boorinaynaa. Anna ugu baaqaynaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaaliya, dadka matalaadeeda haya ee Madaxweyne Cabdulaahi Moxamed Cabdulaahi Farmaajo u horreeyo, inuu muujiyo matalaadda Soomaaliya ee diinta Islaamka, asagaa matalaya.
Waan ka soo hor jeednaa Macron. Waxaan leenaha ha dhaco, waxaan leenaha ha dhaco, waxaan leenaha ha dhaco, waxaan leenahay ha guulaysto. Waxaa jawaabaa la yidhi madaxda Islaamka Erdogan.
Dhanka kale, maamulka magaalada Cadaado oo qayb ka ahaa banaanbaxa maanta ka dhacay magaalada Cadaado ayaa dadka waxa uu ka codsaday in la qabto banaanbax midkan ka weyn oo lagu dhaliilayo aflagaadada madaxweynaha dalka Faransiiska, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen inay xiriir ku jirto dalka Faransiiska, sidoo kalena la hakiyo waxyaabaha dalkaasi laga keeno.
Waxaan rabnaa marka inaan cambaarayno. Waxaan doonaynaa inaan xiriirka u jarno haddaan nahay Soomaaliya. Waxaan doonaynaa inaan mataqaanaa meel ay joogaanba aan mataqaanaa tallaabo cad ka qaadno.
Ma raacayno diintooda, diinna ka dhigan mayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Diinta Islaamka ayaa in la raaco mudan, ayadaa xaq ah, ayadaa ku habboon. Waxaan leenahay dad nebiga aflagaadeeya uma horreeyo Macron, uma horreeyo Macron, uma horreeyo. Waxaa jiray kuwa nebiyaal sheeganayey nebigu xilliguu joogay oo Musaylimatulkadaabiya ay ka mid ahaayeen. Waxaan leenahay way ku khasaareen damacoodii iyo fakarkoodii qallalnaa oo qaasiga ahaa ayaan leenahay. Macron waxaan leenahay Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi xayan wa mayitan waxba kama beddeli karta ayaan leenahay.
Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa toddobaadkan waxa uu ka falceliyey mid ka mid ah macallimiinta taariikhyahanada ee dalka Faransiiska oo arday tusaale ugu soo qaatay sawirka Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa aatee, waxaana saacado kadib qoorta laga jaray ninkaa soo dhigay sawirka Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa aatee. Waxaana arrintaas si kulul kaga hadlay madaxweynaha dalka Faransiiska oo sheegay in diinta Islaamka aflagaado u geystay, sidoo kalena uu sheegay in ay wax tallaabo ay ka qaadi doonaan dadka muslimiinta ee ku nool dalkaasi Faransiiska. Waxaana durbadii arrintaas ka falceliyey dalal badan oo muslimiin ah oo ugu horeeya dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu tilaabooyin uu qaaday uu ku shaaciyey in dalka Faransiiska waxyaabaha laga keeno ee cuntooyinka ah in dalka Turkiga laga mamnuuco. Sidoo kalena wuxuu ugu baaqay dalalka kale ee muslimiinta in sidaasoo kale ay ugu falceliyaan, maadaama madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron uu si cad u sheegay in diinta Islaamka uu ka soo horjeedo, sidoo kalena uu tilaabo uu ka qaadi doono dadka muslimiinta ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay gacanta ku soo dhigto hogaamiyaha Jubbaland iyo xubno daacad u ah. Cawil Ciise Indhacade ayaa faahfaahinaya.
Hay-adaha heer federaal ee cadaaladda ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ayaa laga dalbanaya inay gacan adag ay ku soo qabtaan hogaamiyaha Jubbaland iyo sidoo kale xubno daacad u ah, kuwaas oo lagu eedeynayo inay dhibaatooyin aan meel dayan ay ka wadaan qeybaha gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose, oo labada gobolba ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin taageersan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Jubbaland hogaamiya. Arrintan ayaa waxa ay daba socotaa, sida la xaqiijiyey, dhibaatooyin ay la kulmayaan dadka degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo Jubbaland ay maamusho iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose oo ay ugu horeyso magaalada Kismaayo ee gobolkaasi, halkaas oo la tilmaamay inay ku soo badanayaan dhibaatooyinka ay geysanayaan ciidamada amniga ee daacadda waa Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidanka Kenya oo ayaguna taageero siinaya madaxweynaha Jubbaland ee xilhayntiisa muranku ka jiro. Waxaa laga dalbaday hay-adaha cadaaladda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalku inay gutaan waajibaadkooda ku aadan badbaadinta dadka gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose, iyadoo xoogga la saarayo dhinaca degmada Ceelwaaq iyo deegaanada hoos yimaada aagga Gedo. Sidoo kalena magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee gobolkaasi ayaa lasoo jeediyey in hay-adaha heer federaal ee cadaaladdu ay u kuurgalaan dhibaatooyinka nafeed iyo maal ee lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee gobolkaasi degan. Guddoomiyihii hore ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Axmed Barashe Cabdulaahi, oo soo noqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, waxuuna sheegay in fariimaha kasoo gaaraya dadka shacabka ee gobolka Jubbada Hoose ay tahay mid abuureysa markaana walaac xoogan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in gobolka Gedo ay ka jiraan dhibaatooyin uu hogaanka u hayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale xubno kale uu tilmaamay inay baxsad ka yihiin gacanta hay-adaha cadaaladda ee Soomaaliya, islamarkaana u baahan in la mariyo arrimo la xiriira dhibaatooyin ay ka geysteen gobolkaasi, iyadoo la cuskanayo qodobo ka mida xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo sida uu tilmaamay ay mudan yihiin shakhsiyaadkaasi in lagu qaado.
Axmed Madoobe tiimkiisa waa tiim halis ku ah Soomaaliya o dhan, waayo had iyo jeer waxay fiirsadaan qofka bulshada indhaheeda ah ama qofka bulshada waxtarka u leh ama qofka dalka waxtarka u leh ay fiirsadaan, ay taarget garaystaan. Waana arrin nasiib darro ahoo aad iyo aada u fool xun. Hadda waa dareemaysa maalin hore daraad waxay dileen Bariga Africa ninka u qaabilsan Amal, xawaalada shirkada bangiga Amal. Wax ay maanta ku dileen lama yaqaano. Nin iiga sheekeynayo wuxuu igu yidhi dad xagga jooga xataa wuxuu bixiyey lacag $20,000 ah si ay u daayeen. Kolba meel si ay uga soo galayeen, markii dambe markaa gacantoodii buu sabsaday, ma garat. Marka taa waxay kutusaysaa Axmed Madoobe inuu yahay bahal dad cun ah, laakiin bini aadam u ego bini aadamnimo iyo qofka arka uu moodayo qof bini aadam. Wayna qarribeen dalka. Axmed waxaan dhihi karnaa waa nooc insaan u eg laakiin aan insaan ahayn, waayo ninkii dila nin saasoo kale ah in lasoo qabtaa sharciga qabaa Islaamka, maadi iyo Islaam iyo diin gaalba waxaan qabin ma laho. Marka waxaan dhihi lahayn Axmed waa bahale, dadka ha laga qabto, bulshada Soomaaliyeedna kacdoon cad oo muuqda ha ka samaysa arrintaasaan dhihi lahaa ani kolley fikir ahaan.
Gobolka Jubbada Hoose sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa inay ka jiraan dhibaatooyin ballaaran, iyadoo sidoo kale si gaara maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu hogaamiye loogu eedeynayo in dhibaatooyinkoodu ay yihiin kuwo soo xoogeysanaya ee dadka shacabka loo geysanayo, iyadoo markaani looga faa'iideysanayo ka xilliga kala guurka ee doorashooyinka dalku ay ka dhacayaan. Sidoo kalena xildhibaano lagu soo dooranayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka waxtarka u ah bulshada ee iskugu jira ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka ayaa la sheegay in markaana ay yihiin kuwa bartilmaameedyada koowaad ku jira, waxaana dowladda federaalka loo soo jeedinaya in arrintaasi ay ka hortagto, maadaama sida la tilmaamay dad waxgal ah ay dhowaanahan ku dhinteen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo sababsaday gacanta hay-adaha amniga ee Jubbaland, sida ay tilmaamayaan xubnaha eedeynaya maamulka Jubbaland. Waxaana sidoo kale baaqa dowladda loo dirayo qeyb ka ah.
Markaana ciidamada amniga ee ka howlgala gobolka Gedo ay sidoo kale iska xil saaraan ama xil iska saaraan dhibaatooyinka dhacaya, dowladduna ay si dhaba uga howlgasho gobolkaasi si loo badbaadiyo, ayaa la yidhi, hantida iyo sidoo kale nafta muwaadiniinta ku sugan xuduud beeneedka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya iyo qeybaha gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo.
Weeye baaqa aan u diraayo oo dhabta ah waxaa weeye dowladda ha dareento dadka u dhexeeya ayada iyo shacab. Horta daahir ma yihiinoo ma u dadaalayeysaan, ma u dadaalayaanoo dowlad jacaylka shacabka ay qabaan ma gaarsiinayaan, mise bidix iyo midig baa loogula shaqaynayaa? That is my last word oo aan dowladda u diraayo, inay intaas ku xisaabtanto, dadaasho. Annaga dowladda Soomaaliya waan ognahay meesha uu madaxweyne Farmaajo, wasiiradiisa, xildhibaanada qaranka ee sharafta leh ay u joogaan shacabka waan ognahay. Waayo maba soo baxeen Farmaajo haddii shacabka, baarlamaanka shacabka ee xalaasha aysan soo dooranin. Sidaa la mid ah dadka waxaan leeyahay dowladda weli baaqaa u diray waxaa waaye